Waacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida. Qaybtan waxa aynu daaha kaga rogi doonaa Ruushka oo ku goodinaya in uu duulaan ku qaadi doono Poland, reer Poland oo cabsi xoogan bilowday qarkana u saaran inay dalkooda isaga cararaan. Waxaan idiin helnaa xogo iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa suurtagalnimada dagaalka saddexaad ee dunida oo bilowda iyo qorshaha reer galbeedka. Mar kale soo dhowaada. Ruushka ayaa ka digay dalka Poland iyo wadamada kale ee gobolka inay qaadaan tallaabooyin ka dhana dalka Ruushka, xilli qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolka uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalka Poland ay booqasho ku tageen caasimadda Kiev ee dalka Ukraine. Waa markii ugu horreysay oo hogaamiyaal reer galbeed ah ay booqdaan caasimadda waddanka Ukraine, iyaga oo sida fariin taageero ah oo ay ka wadaan wadamada Yurub. Dalka Poland ayaa hoy u noqday marinka ay soo maraan taageerada militari ee ka timaada wadamada Midowga Yurub. Goor sii horreysay Poland ayaa waxaa hareeyay dood Goor sii horeysay Poland waxaa hareeyay dood jirtay oo ku saabsan inay dooneyso inay bixiso diyaaradaha dagaalka. Si kastaba, tan iyo markii Ruushka uu gantaalo ku weeraray meel u dhow xuduudda dalka Poland, waxaa sii kordhaysay cabsida laga qabo in Ruushka uu ballaarinayo dagaalkiisa oo uu ku darayo waddanka Poland. Dowladda Poland ayaa dareensan in ay u nugushahay labada dhinac ee ishaysta, iyada oo tirada qaxootiga ee galay dalkeedana ay kordhayaan. Poland ayaa noqotay dalkii ugu horeeyey ee soo dhoweeya qaxootigii ugu badnaa ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, kuwaas oo hadda gaaraya 1.7 milyan, iyaga oo doortay inay u qaxaan dalka Poland. Qaar ka mid a qaxootiga ayaa u gudbaya dalalka kale, laakiin intooda badan waxay doorteen inay kusii nagaadaan waddanka Poland sababo la xiriira dhaqanka, luqadda iyo sidoo kale xiriirka qoyska ee ka dhexeeya. Natiijada ugu dambeysa ayaa muujinaysa in tirada dadweynaha ay korortay, iyada oo 15% sare u kacday caasimadda Poland ee Warsaw. Dalka Poland waxaa jirta qeeladhaan dadweyne oo ay qabaan dadka shacabka ah. Dabayaaqadii toddobaadkan, Ruushka ayaa duqeeyay saldhig military oo Ukraine ku leeyahay xuduudda dalka Poland oo lagu magacaabo Yavorov, oo 16 kilomitir u jira xadka waddanka Ukraine la wadaago Poland. Dowladda Poland waxa ay uga digaysay reer galbeedka muddo sannado ah in Ruushka uu qorsheynayo wax ka bedelista dheelitirka awoodda ee Yurub. Digniinta dowladda Poland ay u gudbisay dowladaha Midowga Yurub ayaa lagu gacan seeray, laakiin iminka xaaladdu waa ay ka duwan tahay. Isniintii, ra-iisul wasaaraha Poland ayaa sheegay in askarta Ukraine ay u baahan yihiin ayna mudan yihiin taageero militari oo reer galbeed ah. Waxa ay la halgamayaan ma ahan xorriyadooda oo keliya, ayuu sheegay, laakiin sidoo kale waa xorriyadda jaarkooda ee bariga Yurub. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay weerarada Putin ee dalka Ukraine uu yahay mid ku socda xisaab la-aan oo ka mid ah qorshayaashiisa siyaasadeed ee dhanka juqraafiyadeed. NATO ayaa garab istaagtay Poland, gaar ahaan wixii ka dambeeyey burburkii shuuciyadda. Haatan dalkani waxa uu ka mid yahay garbaha bari ee isbahaysiga NATO. Waxaa kale oo la dhihi karaa Poland waa xudunta isku xirta reer galbeedka iyo Ukraine. Inta badan kolonyada hubka ee reer galbeedka usoo diraan Ukraine waxay soo marsiiyaan Poland. Sabtidii, Moscow ayaa ku dhawaaqday in kolonyada ka imaanaysa Poland ee soo gelaya Ukraine ay yihiin bartilmaameedka ugu macquulsan ee sharciga ah in la duqeeyo. Waqti xaadirkani, hadalhaynta reer Poland ayaa ah maamulka Kremlinka ma weerari doonaa dalkooda oo xubin ka tirsan Yurub ah iyo sidoo kale xubin muhiim ah ka ah NATO. Xeerka isbahaysiga ee reer galbeedka ayaa sheegaya in weerar ka dhana mid ka mid a dalalka isbahaysiga loo arki karo weerar lagu qaaday dhammaan xubnahooda oo ay ka jawaabi doonaan. Taasi waxay la micno tahay in foodda ay isdari doonaan laba quwadood oo reer galbeedka iyo bariga Ruushka uu hogaaminayo haddii Ruushka uu doorto inuu weeraro dalka Poland. Balse si ka duwan sheegashada reer galbeedka iyo NATO ee ah inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan duulaan lagu qaado xubin ka mid ah xulafadooda, khubaradu militariga waxay aaminsan yihiin in Maraykanka iyo xubnaha kale aysan xilligan diyaar u ahayn dagaal weyn oo ay galaan, wayna ka labalabeyn karaan. Duqa magaalada Warsaw oo caan ka ah dalka Poland ayaa sheegay in wadankiisu uusan argagaxsaneyn, balse dadku ay bilaabeen in su-aalo ay ka weydiiyaan, gaar ahaan markii gantaalada Ruushka lagu garaacay meel ku dhow xuduudda Poland iyo isbahaysiga NATO oo ka hadlay in Ruushka qorsheynayo weerar kiimika ah. Barnaamijkeena Xogta Dunida ayaa daawanaysaane, markana haddii aynu eegno cabsida laga qabo inuu bilowdo dagaalka saddexaad ee dunida iyo sida uu ku bilowday dagaalkii labaad ee dunida. Qoraa ka tirsan New York Times ayaa ka digay in saadaasha rajooyinka leh ee ah in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu si tartiib tartiiba ugu sii socdo inuu lumiyo dagaalka uu ku hayo Ukraine. Haddaba qof kasta oo doonaya inuu ogaado sida uu ku bilaaban doono dagaalka saddexaad ee adduunka waa inuu dib u eega sida uu ku bilowday dagaalkii labaad ee dunida. Qoraaga lagu magacaabo Bret Stephens ayaa sheegay in taariikhda la ansixiyey ee bilowga dagaalkii labaad ee adduunka ay tahay.
1-dii Sebtembar 1939-kii, taasoo ah markii hogaamiyaha Naasiga ee Jarmalka Adolf Hitler uu ku duulay Poland kadib markii uu saxiixay heshiiskii loogu magacdaray Molotov Ribbentrop. Laakiin qoraaga oo ah tiirka siyaasadda ee wargeyska waxa uu ku tilmaamay in arrintani ay ahayd hal dhacdo oo ka mid ah dhacdooyinka isdaba joogga ah oo waagaasi u muuqday kuwo kala duwan. Stephen waxa uu tiriyey duulaankii Jaban ee Manchuria 1931-kii, duulaankii Talyaaniga ee Abasinia 1935-kii, dib u habeyntii Rhineland 1936-kii, dagaalkii sokeeye ee Isbaanishka ee ka bilowday isla sanadkaasi, labaqaadkii Australia iyo dhibaatadii Sudeten ee 1938-kii iyo duulaankii xigay ee Sofiyeetka ee Poland toddobaadyo kadib duulaankii Jarmalka iyo howlgalkii Barbarossa iyo sidoo kale Pearl Harbor ee 1941-kii. Qoraaga waxa uu isu barbardhigay intii u dhexaysay bilowgii dagaalkaasi iyo sare u kaca heerka biyuhu ka hor inta aanu ku fatahmin biyo xireenka. Waxa uu sheegay in dunideennu wakhtiga la joogo sanad badan laga dareemayay heerka sare ee biyaha, isaga oo xusay in uu taasi ay dad badani mugdi uga jirtay ilaa uu Ruushka bilaabay dagaalka Ukraine. Stephen waxa uu sharaxay in dagaalkani uu ka horreeyay duulaankii Ruushka ee Georgia, Crimea iyo bariga Ukraine, iyo sidoo kale duqeymihii Ruushka ee Xalab ee dhulka Suuriya, adeegsiga sunta shucaaca iyo kiimikooyinka la yaabka leh ee ka dhanka ah mucaaradka Ruushka ee dhulka Ingiriiska, faragelinta Ruushka doorashooyinka Maraykanka, jabsiga ballaaran ee shabakadaha kombiyuutarada ee Maraykanka iyo dilkii Boris ee kasoo horjeeday sumeynta iyo xarigga ninkii kasoo horjeeda Ruushka ee Alexei Navalny. Qoraaga waxa uu leeyahay marka lasoo koobo, Putin wax sabab ah uma laha ka hor Febraayo 24 oo ah inuusan awoodi doonin inuu ka tago haddii uu weeraro Ukraine. Stephen ayaa ku jawaabay isaga oo sharaxaya in liddi ku ah sheegashada ah in habdhaqanka Putin uu yahay natiijada daandaansiga reer galbeedka, sida dalalka reer galbeedka oo diiday in ay Ukraine si joogto ah uga saaraan xubinnimada NATO. Dalalkan ayaa 22 sano ay ku qaadatay in ay Putin ku dhejiyaan miro ka mid ah raaligelinta, ayuu yidhi. Qoraagu waxa uu sheegay in arrintani ay mugdi ku jirto maadaama cunaqabateyntu ay hore u dhaawacday dhaqaalihii Ruushka. Hubkii loo soo raray Ukraine ayaa gacan ka geystay hoos u dhaca horumarka Ruushka. Ruushku waxa uu mideeyey ururka NATO ee waqooyiga Atlanta, ayuu yidhi qoraaga. Sidoo kale waxa uu leeyahay, laakiin maamulka Maraykanka, sida uu qabo qoraaga, wuxuu ku sii wadaa inuu ku shaqeeyo taxane ah khayaali masiibo keeni kara. Si cad, Stephen wuxuu ku nunuucsaday in cunaqabateyntu ay burburin karto Ruushka mustaqbalka fog, laakiinse colaadda hadda ka jirta Ukraine waa mid cimri gaaban. Haddii Kiev la keeno gantaalada Javelin iyo sidoo kale Stinger, waxay sababi kartaa in militariga Ruushku ay la kulmaan dhibaato iyo ceeb, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin waxaa bedeli kara, ayuu leeyahay, shuruucda ciyaarta. Sida uu qabo qoraaga, waa in la siiyo Kiev diyaaradaha dagaalka ee MiG 29 iyo sidoo kale hababka kale ee hubka. Haddii la diido in sidaasi la sameeyo, waxa ay sii dheereen doontaa dhibaatada Ukraine. Qoraagu waxa uu ku nuxnuuxsaday in talooyinka soo noqnoqda ee sheegashada in Putin uu mar horeba ku guuldaraystay dagaalka ama aanu ku guulaysan karin ilaa iyo inta reer Ukraine ay ka midaysan yihiin diidmada isaga ay dhici karto inay run noqdaan, laakiin hadda ay yihiin kuwo si cad u diidan. Dagaalka waxa uu weli ku jiraa toddobaadkii saddexaad. Naasiyiintu waxa ay ku qaadatay wakhti dheer inay kusoo duulaan Poland, ayuu yidhi. Awoodda ay dadka ku maamulaan waxay inta badan ka timaadaa xanuunka uu rabo inuu iyaga u geysto, iyo sidoo kale wixii uu Putin ku sameeyey Grozny sanadkiisii ugu horreeyey ee xafiiska ayaa ah tusaale cidda ay tahay in la tixgeliyo. Qoraagu waxa uu muujiyey fahamkiisa diidmada ah in lagu soo rogo aag duulimaadka ka caagan Ukraine, maadaama cabirka noocaasi ah uu ka badan yahay khatarta ay wadamada NATO u muuqdaan in ay rabaan inay qaadaan. Laakiin fikradda ah inay horseedi karto dagaal saddexaad oo adduunka ah ayaa iska indhatiraya dhacdooyinka taariikhiga ah ee aan ka yareen taas ka muhiimsan oo ma keenin. Dagaalku wuxuu la mid yahay Maraykanka oo soo riday diyaaradihii Sofiyeetka ee ka caawinaya Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya dagaalka Kuuriya. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.